Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka sirdoonka Somaliland oo u daatay saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada maleeshiyaadka huwanta deegaanka loo yaqaano Dibqarax oo u dhexeeya magaalooyinka Ceerigaabo iyo Ceelbo. Saraakiil sarsare oo huwanta ka tirsan oo lasoo qabtay. Waxaad warkan ku daawan doontaan hub ay lahayd beesha Warsangeli oo gacanta lagu dhigay, ciidanka Somaliland oo deegaano cusub isku ballaariyey, ciidanka SSB oo ciidanka qaranka garab siinaya islamarkaana deegaano cusub kala wareegay kooxa huwanta. Wararka ugu dambeeyey ee gobolada Sool iyo Sanaag u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay unug ka tirsan ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa xalay waxay gudaha u galeen saldhig ay lahaayeen maleeshiyaadka huwanta deegaanka loo yaqaano Dibqarax oo u dhexeeya magaalooyinka Ceelbuh iyo sidaasoo kale Ceerigaabo oo maleeshiyaadka huwanta maalmihii lasoo dhaafay isku aruursanayeen, waxayna halkaasi kasoo afduubteen laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsanaa maleeshiyaadka huwanta. Waxay sidaasoo kale ku burburiyeen saldhig ay maleeshiyaadku halkaasi ku lahaayeen. Ciidanka Somaliland, gaar ahaan unuga sida gaarka u hubeysan ee amniyaadka ka mas-uulka, ayaa aagaasi galay, waxayna kasoo fuliyeen howlgal aan horey loo arag noociisa. Taliyaha ciidanka sirdoonka Somaliland oo dhowaan xilka la wareegay ayaa howlgalkaasi hogaaminayay kadib markuu soo gaaray gobolada bariga, isagoo la tashanaya ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan ayuu deegaankaasi ay weerar ku qaadeen ciidanka nabad sugidda, waxaana sidaas oo kale howlgalkaasi ku heliyey unug ka tirsan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano SSB, waxayna Dibqarax ka kaxaysteen laba taliye oo magacyadooda lagu soo koobay Gaashaanleh Muxudiin Ciise iyo sidaasoo kale sarkaal kale oo lagu magacaabo Maxamed Dheere oo la sheegay inay qaraabo dhow yihiin horjoogaha lagu magacaabo Firdhiye. Midka kalena waxaa adeer u ah ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac oo kamid ah horjoogayaasha ugu sarreysa maleeshiyaadka wanta. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay labadaasi sarkaal inay geeyeen magaalada Ceerigaabo, kadibna taliska sirdoonka ayaa u wareejiyey magaalada Burco, halkaasoo la rajaynayo in looga sii qaado magaalada markaasi Hargeysa si halkaasi loo geeyo saldhigga ugu weyn ee ciidanka sirdoonka Somaliland ay halkaasi kuleeyihiin. Ciidamada kale ee madaniga ee loo yaqaano SSB ayaa howlgalka qayb ka ahaa, waxayna sheegeen inay si muuqata howlgalkaasi u fuliyeen, ku guuleysteen deegaankaasna ay nabadgelyadii si adag ugu guuleysteen, lagana hortagay dhammaan dhacdooyinka u muuqda inay tallaabooyinka amniga ka hor imaanayaan. Waxaana ay sheegeen Somaliland in la iskula xisaabtami doono tillaab walba oo ka dhana ciidanka qaranka, waxayna ka digeen cid walba oo isku dayda inay taageerto dhinacyada kasoo horjeeda ciidamada qaranka, waxayna ku hanjabtay tillaabtaasi inay noqon doonto midda ugu adag ee ciidanka qaranku ay qaataan si nabadgelyo loogu soo dabaalo deegaankaas. Taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyada sii doontaa fursad gaar ah, waxaana dadka ka hadlaya ay sheegayaan in qorshahan ay yihiin midda keliya ee laga maarmaanka dhinacyada sii kartaa fursad gaara. Amniguna waa mid muhiima deegaankaas. Sidaasoo kale ciidamada qaranka waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkooda, iyagoo deegaanadaasi ka dhigi doonaa kuwa ugu amniga badan, waxayna sheegeen inay ka warhayaan si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha huwanta. Kadib hadalkii kasoo yeeray odayaasha beesha Warsangelina ay qaadan doonaan go-aan adag oo ammaanka la xiriira, deegaankaasna ay ka dhigi doonaan kan ugu ammaanka badan. Sidaasoo kale ay tahay ciidamada qaranka inay muujiyaan howlgalkoodu inuu noqdo mid loo dhan yahay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, deegaankaasi uu noqdo mid nabdoon, loona ciqaabo cid walba oo loo arko inay duulaan ku tahay jiritaanka qaranka. Sidaasoo kale ay saameyn ku yeelan doonto deegaanadaas dhaqdhaqaaq ay saameyn karto, waxaana dadka deegaanku ay isha ku hayaan xaaladaha halkaasi ka jira, iyagoo xaqiijiyey in go-aankoodu yahay mid kama dambaysa, deegaankaasna nabadgelyo iyo ammaankeeda si adag loo sugay. Dadka qaarkoodna waxay qaateen go-aan wada jira. Nabadgelyada ayaan muhiim u ah dhinacyadoo dhan, waxaana siyaasad ahaan la gaaray mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ammaanka iyo nabadgelyada lagu xaqiijin karo, deegaankaasi u noqon karo mid nabdoon. Sidaasoo kale ciidanka Somaliland waxay si dhaba u qaateen duulaanka huwanta kadib hadalkii kasoo yeeray maleeshiyaadka markaasi ku sugan magaalada Ceelbo, kuwaasoo sheegay inay duulaan ka yihiin markaasi magaalada Ceerigaabo. Somaliland waxay ku qasabtay inay xaqiijiso go-aankeeda si ay u doonayso deegaankaasi inay noqoto qorshe loo dhan yahay. Sidaasoo kalena waxay tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Waxaana ugu dambeyn tallaabooyinkaasi u muuqdaan in la xaqiijiyo go-aan deg dega la gaaro, islamarkaana dhinacyada ay muujiyaan xaqiiqooyinkooda siyaasadeed.
Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankaas in si adag looga wada shaqeeyo, loo xaqiijiyo duulaankaas, deegaankaasi nabadgelyo looga dhigo, ciidanka Somaliland ay sii wadaan horumarkooda. Intuba dhinacyada waxay siiday tallaabooyin deg dega oo ay tahay in deegaankaas amnigiisa iyo siyaasadiisa lagu xaqiijin karo, dadka deegaankuna ay ku qasban yihiin inay horumaradaas ay sii wadaan. Haddaba dadka qaarkood waxay soo jeedinayaan in tallaabooyinkaasi ay tahay midda keliya ee qaybta adag ka qaadan doona sidaas oo kale xalkan, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin dadaalkaasi waa in la dhiirageliyaa, siyaasad ahaan deegaankaasi waa in laga dhigaa mid nabdoon, waxaana arrimahan u muuqataa midda keliya ee qaybta ka noqon kara siyaasadda gudaha. Xasilooniduna waxay tahay midda keliya ee siyaasad ahaan sii kartaa dhinacyadoo dhan ammaan, siyaasad loo dhan yahay, wada shaqayn iyo tallaabooyin amni. Waxaana arrimahaas ay u muujiyeen sida dadka deegaanku ay leeyihiin qorshahaas inay qayb ka noqoto dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasad ahaan lagu doonayo in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa iyo xaqiijinta qorshe amniga la xiriira, iyadoo dadka qaarkood go'aankaasi ay u qaateen waddada keliya ee lagu xaqiijin karo amniga, siyaasadda, wada shaqaynta. Sidaas oo kalena waxay u tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddelka loo dhan yahay, wada shaqaynta iyo xaqiiqooyinka dhabta. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Somaliland ay muujisay sida ay kaga go-an tahay in lala yimaado aragti amni oo deegaanada Sool iyo Sanaag ammaankooda lagu sugayo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa sidaas oo kale laga soo wariyey magaalada loo yaqaano Qorilugud, deegaanada hoostaga, kadib markii ay isku dayeen maleeshiyaadka wanta inay aaggaasi dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, walow qayb ka mid ah ay u goosteen ciidanka qaranka, sidaasna ay isugu dhiibeen. Deegaankaasi weli waxaa ka jira xoogaa markaasi u muuqda xiisad dagaal, walow ciidanka Somaliland ay sheegeen in deegaankaasi ay si buuxda ugu sugan yihiin, ammaankiisa ay ka adag yihiin, ciidamada qaranka ay ku sugan yihiin, ciidamada kale ee deegaanka sida SSB iyo ciidamada kalena ay goobtaasi ku sugan yihiin, si deegaankaasi looga dhigo mid nabdoon, nabadgelyadiisa looga shaqeeyey, lagu qasban yahay in nabadgelyo deg dega la gaaro, dadka deegaanku ay wada xaqiijinayaan. Dhammaan isku geynta tillaabooyinkaasi ayaa muujiyey sida dadka deegaanku ay nabadgelyada u xaqiijin karaan. Haddaba iyadoo go'aanadaas ay taagan yihiin, waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay nabadgelyada, siyaasadda iyo ammaanka, iyo in dadka deegaanku ay la yimaadaan aragti kama dambaysa. Taas ayaana xaqiiqo siyaasadeed u ah dhinacyadoo dhan. Si haddaba haddii loo eego Somaliland, deegaankaasi waa ay kaga adkaatay kooxaha huwanta, waa ay ka nadiifisay deegaano cusub ee ciidanka Somaliland isku ballaariyeen. Dhammaan tillaabooyinkaas waxay Somaliland siiyeen horumar weyn oo dhanka ammaanka, waxaana deegaankaasi ay ku qasban yihiin inay si adag u sugaan kana hortagaan markaasi cid walba oo duulaan ku ah deegaankaas, si nabadgelyadii isku halaynta ay u noqoto qodob xasaasiya oo la wada sugayo. Dadka deegaankana waxay u noqon kartaa fursad isha lagu wada hayo. Dhammaan dhacdooyinkaas ayaa Somaliland kaga dhigan mid muhiim u ah, waxaana qorshayaashaas ay ka qayb qaadan karaan siyaasad qaran, ammaan iyo qorshe loo dhan yahay. Ciidanka sirdoonka Somaliland inay howlgalka kusoo biiraan, jiidda hore ay tagaan, ay ugaarsadaan cid walba oo looga shakiyo inay qayb ka tahay rabshadaha. Taasi waxay muujinaysaa in ciidanka qaranku ay go'aan adag qaateen, deegaankaasi ay difaacayaan, ka hortegayaan kooxaha isbiirsaday, deegaankaasna u muuqdo mid nabdoon. Haddaba iyadoo ciidamada qaranka howlgalladaasi ay sii wadaan, deegaanadaasi la nadiifiyey, horumaradaasi ay sii socdaan, intuba waxay xaqiijinaysaa guul ay gaareen ciidanka, waxayna sidaas oo kale muujin doontaa aragtida ammaanka la xiriirta ee deegaankaasi ka jirta. Taas ayaana qayb adag ka noqon doontaa siyaasad loo dhan yahay, mid guud, taasoo deegaanka kaga dhigan fursad ay tahay si isku mid a in looga wada shaqeeyo. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay caddayn doonaan sida loo gaari karo xal siyaasadeed oo deg deg ah, qorshahaasna ay ka qayb qaadan karaan in la muujiyo go'aano loo dhan yahay. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankaasi in si muuqata loo wada xaqiijiyo, dadka deegaankuna ay ula yimaadaan aragti siyaasadeed. Haddaba sidaas oo kale arrimahaasi waxay u muuqdaan mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey dadka deegaanku ay ku doonayaan in lagu gaaro nabadgelyo, ammaan iyo siyaasad, waxaana qorshahaasi ay qayb ka noqon karaan xasilooni loo dhan yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaqiiq teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.